Markaa maantana in magaalooyinkii laysla soo galo khatar baynu ku jirnaa.
Dhibaatooyinka xadaafiirta dawladda ku jeedanaysaa waa badan yihiin, way badan yihiin dhibaatooyinka ay wadata. Dowladdii iyo beeshii ay ka yimaadeen nimanka buurta galayna waa ku maqan.
I arkay, i arkay, i arkay, iqariyay, iqariyay bay ku dambayn doontaa. Cuqubadu halkii laga galo baycaw ku hurudaayo mana caafida carruurta jeeray ciil baxday. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa odaygii madaxa bararnaa ee Saleebaan Gaal ahaa oo si cad u yiri Somalilandna way burburtay, waa lagu kala tegay, Dhulbahantana waa uu inaga adkaaday oo hinbuu indhahaasa u ceshan lahay. Waxay ka leedahay wabaa sonkor iyo macaan iyo waxbuu leeyahay, wixii baa ku kacsan madaxa. Mar wuxuu isdhahaa ma oydaa, mar ma isxanaajisaa. Ninkii kibraaniga ahaa ee Dhulbahantii horgallada ahaa ee ka tirsanaa maamulkiisa bahdili jiray ee amri jiray in lagu feero meesha, maanta xaaladiisa halkaasi ku dambeysay. Asaga iyo habartii Adna Aadan ahayd ee maalintii tiri Laascaanood hala dumiyo waan dhisanaynay, labadiiba nabsigii baa soo qabtay. Alla Ilaahay caadilsanaa oo xaqsooraysanaa, nabsigu ama wuu kusoo qabanaya ama ha fogaato ama ha dambayse. Faysal Cali Waraabe iyo Ciro iyo Muuse Biixi iyo Adna Aadan iyo Saleebaan iyo dhammaan wixii mataqaanaa nacab ay lahaayeen reer SSC, dhammaantood dagaaladii kaga furmay Garxajis iyo ciidankoodii lagu jibay gobolka Sool way la ooyeen. Maalmihii dagaalka Laascaanood marayeyna wixii lookeetuba ka dhacaysay. Marna qaranka ha u baqina, maamulkiisa ha u baqina, maalmo soo adagteen baan soo marnay, saasay inoo ahaanaysaa. Maya, ciidamada qaranku waa guuleysanayaan, kimisa laga daba qaado. Waxay ku dambeysay walaalayaalo walaalaynu nahay, Dhulbahanta waa naga adkaaday, inteenaan kale yaana nala kala dilin, Isaaqow mid baynu nahay, Garxajiso walaalayaalo dagaalka naga daaya bay maraysaa. Maanta halkaasay maraysaa. War jamaahiiray, muuqaalkaana idinla wadaagi doonaayo meel fog iga gaarsiiya oo cadowga gaarsiiya oo leegta kama kaftana, leegta inoogu hiliya. Darwiish TV na subscribe inoo saar. Balala daawada waxa cabaad iyo oohin halkaas ka yeeraysa iyo madax barar Saleebaan Gaal oohinta ka yeeraysa. Balala dhegeysta odayga aan tukan 90 sano cimrigiisa, ila dhegeysta.
Waa beel iyo intii kale waxa maanta beel ka wax iyo intii kale wey. Haddaad dayn weydeen guddaynuu saaranaa ka soo talisa.
Kolba inaynu magaalo gubato, guddoomiye, inaynu daawanno maaha. Laascaanood baynu ayaa gubatay, inagu sidaa u arkaynaa.
Guddoomiye, waxaanu kaa filayn inaad tiraada tale xaggeenu kaga hagnaa, xaggeenu kaga hagnaa maanta dhibaataa dhacdoo taagane, xaggeenu kaga hagnaa baanu kaa filayn, kaamaana filaa jataa inoo akhriya.
Laakiin dalka khilaaf siyaasadeed adagna wuu ka taagan yahay. Guddoomiye, shir guddoon, maanta inooma muuqato inaynu doodno iyo inaynu sii fadhno, goluhuna in la xidhaa ku fiican.
Dowladdii iyo beeshii ay ka yimaadeen nimanka buurta galayna waa ku maqan.
Guddoomiye, maanta sida xildhibaankaa hore uu sheegay baan raacsanahay. Ha laga daayo maanta in ajanda laga hadlo. Maanta waxa weeyaan waxaynu u baahan nahay dalka haddaynu guurtidii nahay inaynu shaqayno, inaynu fadhiga ka kacno. In maanta maalin tabar laga hadlo maaha, waa maalin dalka in loo gurmado la taagan yahay. Guddoomiye, adigoo na horkacaya, shirguddoonka na horkacaya, xaaladda dalka taagan iyo waxaan ka taagan aynu wax ka qabanno.
Mudane guddoomiye ama shir guddoonka iyo mudanayaashaba waxaan ka codsanaya, maanta xaalad aynu ka doodno macdan iyo arrimo bulsheed ima muuqato. Maalin waxaynu kolba ku jirnaa kolba inaynu magaalo gubato, guddoomiye, inaynu daawanno maaha. Laascaanood baynu ayaa gubatay, inagu sidaa u arkaynaa. Markaa maantana in magaalooyinkii laysla soo galo khatar baynu ku jirnaa. Markaa guddoomiye, inaynu ka doodno maaha, goluhu inuu fadhiga ka kaco weeyaan, inaynu dalka xaalad gelino weeyaan oo aynu isku nimaadno oo wixii yaallay iyo halkii nabad laga doonayo la raadiyo. Maanta aniga ima muuqato inaynu ka doodno, inaynu wax kala noqno, in loo guntado nabadgeliyo weeyaan, sidii la isugu soo celin lahaa, sidii meel walba nabadgelyo looga raadin lahaa. Markaa wixii dembiilaha waa la qaban karaa. Booliiskana waan tacaskiyadaynayaa askartaa ku dhimatay iyagoo nabadgelyo ilaalinaya, aad baanu tacaskiyadaynayaa. Laakiin dalka khilaaf siyaasadeed adagna wuu ka taagan yahay. Guddoomiye, shir guddoon, maanta inooma muuqato inaynu doodno iyo inaynu sii fadhno. Goluhuna in la xidhaa ku fiican, inaynu albaabada isu xidhanno, in wax la isweydiiyo.
In dee la isqabtana waa muhiim. Guddoomiyaal, intaasaa idiga codsanaya shir guddoon. Mudanayaashana waxaan filayaa inay igu taageeri doonaan. Xaalad adag baynu ku jirnaa, xaalad adag baynu ku jirnaa. Waxaan leeyahay qoladaa iminka iyaguna buurta ku jirta, weerar dambe iyo xabad joojin baanu ku dhawaaqaynaa. Halkaa xabad joojin dambe ha idinkuna ha samaynina. Xukuumadduna waxaanu leenahay dagaal dambe ha qaadina. Bal intaynu arrin gelayno, wixii dhacay la ogaanayo, inaynu maanta la kala qabta ayaa muhiim.
Guddoomiye, waxaanu kaa filayay inaad tiraado xaggeenu kaga haagna, xaggeenu kaga haagnaa maanta. Dhibaataa dhacdoo taagani, xaggeenu kaga haagnaa baanu kaa filayay. Kaamaana filaya jartaa inoo akhriya. Guddoomiye, qarankaa badbaadoo baahan oo dadkaa badbaadoo baahan oo meelaha badbaadoo baahan oo dhib baa taalla aad aan leega karin baa taalla. Guddoomiye, waxaanu ku soo jeedinaynaa inaynu ka kacno fadhiga.
Oohintan iyo cabaadkan ka soo yeeraysa Saleebangaal iyo xertiisa qaxuubyada ah ee 90-ka kor u dhaafay waa mid la filayay, waayo dulmi iyo gardarro ayay ku qaadeen deegaan xor ah oo dadkooda iyo deegaankooduba ay leeyihiin. War masiirkayaga annagaa ka tashanayna eh deegaankayaga nooga baxa. Taasina waxa ay keentay in kooxahan dulmiloolayaasha ah ee argagixisada ah ee Soomaalidiidka ah Ilaahay nabsigii uu ka soo horwareejiyo, sidoo kalena maalmo gudahood uu nabsigu soo haleelo oo markaasi uu ka soo horlaabto. Maantayna ay gubanayso guud ahaanba magaalooyinka ay beelaha Habar Jeclo iyo Habar Awal ay degan yihiin, sidoo kalena markaasi ay cabsi weyn ka qabaan beesha Garxajis. Nabadgelyo xumada soo fajahday Saleebangaal iyo tiimkiisa waxay xilligan ay aada uga cabsi qabaan inay ugu soo gasho gudaha baarlamaanka Somaliland, oo markaasi odaygan uu xaaraan ku haysto, maadaama uu yahay oday markaasi khamrii cab ah oo cabtoy ah, kaas oo muddo 70 sano ama kor u dhaafaysa aan salaata tukan. Odagan ayaa waxa uu dambiye waaweyn ka galay gudaha Somaliland iyo sidoo oo kale deegaanada ama qabaa'ilka la taga, wuxuuna ahaa odaygii amray in la xasuuqo beesha Garxajis 94-tii. Sidoo kalena odaygan ayaa waxa uu sameeyey inuu xasuuqay beesha Samaroon. Dagaalkii Laascaanoodna waxa uu doonayey in la xasuuqo Dhulbahante, balse Dhulbahante garab iyo hiil ay heleen iyo iyaga oo iska difaacayna waxa ay keentay in cadowgii gardarrada kusoo duulay cagta la mariyo, la jebiyo. Sidoo kalena markaasi maanta iyagii ay kasoo horlaabato oo si xun markaasi iyagii ay isku xasuuqayaan, xasuuq wadareedyana ay isku geysanayaan, sidoo kalena madaxa ay isaga istaagayaan. Isku soo wada duuba, waa wax la filayay in maanta halkan ay soo gaadho, sidoo kalena markaasi cadowga ay dibirtan iyo dimtan ay ka yeedho, sidoo kalena markaasi ay iyaga dhexdooda ka bilaabato, maadaama ay dulmi galeen. Dulmiguna ama nabsiguna ma aan mid raaga oo waxa uu durba Allah subxaana wa tacaala u ballan qaaday inuu kasoo horlaaban doono cid walba oo dulmi geysata.
Kaftankii ma laga helay awrkii kubadu saaray? Kibirkii maxaa helay? Kabash kabashtu waa maxay? Kaftankii ma laga helay awrkii kubadu saaray? Kibirkii maxaa helay? Kabash kabashtu waa maxay? Bismillaahi waa kow korka layga saaray.